Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan sameynaynaa sida loo sameeyo, waxaan baranaynaa sida loo sameeyo shahaadadan. So tallaabada koowaad aan qaadayna waxaa weeyaan inaan ku dhufano page cusub. So pageka cusub kolkaan tagno, waxaan kasii dooranaa meel ku qoran tahay page layout. Page layout kadibna waxaan ka dooranaynaa orientation, kadibna waxaan kasii dooranaynaa landscape. Landscape-kaas aan kolka landscape ku dhufano, waxaan ka dooranaynaa meel ku qoran tahay view one page baan ka dhigaynaa. After that waxaan sameynaynaa shapes baan tegaynaa. So shapes kolkaan tagno, anglekaasaan soo qabsanaynaa, anglekaas ayaan halkan soo dhiganaynaa. Anglekaas waxaan sameynaynaa haddaba copy baan ka kicinaynaa, right click, haddana paste. Laba xabay noo noqday. So laba xabo kolku noqdo, kan baan tegaynaa, rotation baan ku sameynaynaa, halkan baan soo dhiganaynaa. Haddana kan baan rotate ku sameynaynaa, halkan baan dhiganaynaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa inaan sameyno color. Mid walba fill color iyo outline color baan u sameynaa. Kana sidoo kale fill color iyo outline color baan u sameynaa. Kadib waxaan sameynaa waxa la dhaho shadow. Shadow waa hadhka, halkaasoo ku dhufan, kadib hadhkiisu waa cagaar, hoos kusoo yara deji halkaas. Kana sidoo kale hadhkiisa cagaar baan kusoo dhigaynaa. Saasaan u yar wadi si aan u aragno. Wakaas isna. So waxaa inoogu xiga wax la dhaho frameka. Frameka halkan ku dhufan, wakaa frameku ama wakaas, halkaasaan tegi, saasaan usoo qabsan. Kadib waxaan ka dooran view format baan ka wadaa. Kadib waxaan ku dhufan xagaas, kadibna waxaan ka dooran kuwan mid ka mid ah, colorkiisu, outline colorkiisu waa cagaar. Kadibna sidaa kolkay noo tahay, waxaan sameynaynaa markaa qaybteena kale ayaan hore u soconnaa. Insert baan tegi, halkan baan ku dhufan, kadib waxaan ka dooran taas, halkaasaan soo dhigan markaa. Sorry, halkaasaan saa soo dhigan. Kadibna colorkeedu waa cagaar, kana colorkiisu, sorry, colorkiisu waa basali, kana colorkiisu waa basali. Haddana waxaan soo qabsanaynaa taas, waan dul saari. Kadib colorkiisu waa cagaar, kan outline colorkiisuna waa cagaar. Okay, kolka xagga inoo maraysa, waxaan sameynaynaa waqtiga shahaadada la qaatay baa xagga nagu talagalay inaan ku qoro. Kadib insert button, kadibna word art baan ka dooran, taasaan ku dhufan 2025, kadib bold baan ka dhigi. Okay, kadib position halkaasaan ku dhufan. Kadib colorkiisu waxa weeyaan pinky, kana waa pinky, shadowgana waan ka saarnaa. Okay, markaas waa taas. Okay, xagaa kolkay noo maraysa, waxaan sameynaynaa qoraalka ugu horeeyaan kusoo sameynaa word art. Tamaan tegi magaca computerka, Rubabi Computer Training Center, kadibna text wrapping in front. So no shadow baan ka dhigi, kor baan u yaro qaaday oo kolkaan kor u qaado colorkan ka bedeli oo colorkiisu waa cagaar baan filayaa. Okay, kolka halkaa noo mariso, waxaa inoogu xiga Insert baan tegaynaa, haddana word art baan ku laaban, taasaan ku dhufan, awarded to Mr or Mrs. Kadib magaca rabtaad ku qoran. Kadibna bold baan ka dhigi, kadibna okay. Text wrapping hoos baan u dejin. Halkaasaan ku dhufan, no shadow baan ka dhigi colorkiisa. So boldigaasaan kasoo qaadanaa, kan baa boldiga. Okay, kadib waxaan sameynaynaa haddana insert word art baan ku laabanaa, tan baan ku dhufan, open successfully complete. Kadib xagaa kolkaa marano enter baan dhahaynaa si ay isku keen hoos yimaadaan. Courses. Okay baan dhihi, text wrapping in front baan ka dhigi, hoos baan usoo dejin markaa. Kadib inaad horta u isticmaashaa mar walba laba kalar baseeta waa inaad isticmaaleyso si ay kugu qurux badnaato waxaanaad sameynayso. Kalaradaadu waa inay kalaro isqaadanaya noqdaan ta koowaad, haddana waa inaad laba kalar ilaa saddex kalar wax ka badan aadan isticmaalin si oon kalaraantu iskaga kaa dhex gelgelin. Okay, kadib waxaan sameynaynaa kolka xaajada xaggaa marayso maadooyinkii, insert button halkaasaan ku dhufanaa oo la dhaho text box, draw text box, halkaasaan ku qaban. Marka text boxka kolkaan ku qabto xariiq yaroo madow buu leeyahay, no outline baan ka dhigaynaa. Kadib home baan dib ugu laabanaynaa, fartaan iska soo fadhiisinaa, fartaasaan ku dhufanaynaa, colorka font colorkana taasaan ka dooranaynaa, sizekana waan weyneysananaa ilaa 20, 22 inooga dhig, bullet iyo numberska inoo fur markaas. Kadib waxaan dhahaynaa introduction. Waxoogaa sizeka nagu weyn 20, 18 waa macquul laftigeeda. Lambar 2 waxaan dhihi MS Windows iyo WordPad, sidoo kale MS Word, MS Excel. So kolkaan intaa dhameyno waxaan sameynaa halkaasaan ku dhufan, right click baan dhihi, copy, right click, ama control iyo C ama control plus C, meel banaan baad ku dhufan, control iyo V. Kadib position baan sameynaa, positionka si uu inoo qaato halkaasaan dhiganaa, hoos arrowga hoosaan soo ugu soo dejisanaa ilaa kan kale nagala sameeyo. Okay, isla sameeyin baan filaya. Kadib qoraalkaas waan soo dhamaystirnay. Waxaan sameynaynaa qoraalkan baan masaxaynaa, qoraalkan baan masaxaynaa. Kolkaan masaxno waxaan sameynaynaa, bismillah, qaybaha naga dhiman cashiraanteenaan kusii buuxsanaynaa.
Qoraalka Ilaahay idin dhib yareeyo. Qoraalku waa meesha ugu adag. Typing-ka aad ha loo ciyaaro iyo classkaas oo dambeeya, classka ugu muhiimsan weeyaan. Qof basic hadduu kasoo baxo inuu iska barto classka Photoshopka, isaga anfici. Insert button baan tegi, text box baan ka dooran, draw text box, halkaas ii dhig. Kadib waxaan ka dooran meel ay ku qoran tahay no fill iyo no outline, labadooda waa taas, ta kalena waa taas. Kadib sizekaan iska yara weyneysan, ilaa 18 ii gaarsii. Sidoo kale waxaan sameyn fartan iska bedeli, kadibna waxaan sameyn farta cagaar baan ka dhigan, manager sign oo ah saxiixa maamulka. Waxaa kaloon sameysan waan paste, tan baan copy garaysan, meel cidlaan dhigan, paste. Kadib halkaasaan ka dooran si aan u qaadi karayaan ka dhigtay, halkaasaan dhigan. Kadib ii durki, ii durki, ii durki, qoraalkan ku qoran halkana teacher sign, soo saxiixa macalinka ah. Okay, xaajada kolka halkaa marayso, mar kaleeto ii paste garee. Kadibna location positionka waxaad iga dhigtaa meelahaas iga dhig, in yar sidaa soo durki, soo soo soo. Dhexda sidaa igu soo dhig. Waxaad igu qortaa Jijiga Ethiopia. Kadib waxaan sameynaynaa line baan soo qaadanaynaa, line-ka aan soo qaadanayno. Kadib waxaan ku sameynaynaa, allahu mustacaan, shape baan tegi, xariijintaasa soo qaadan, sidaasaan u duldhigi, halkaasaan furi, allahu mustacaan, taasaan ka dooran, colorkiisuna waa basali. Waan awoodaa tan inaan copy garaysto, control C. Waxaa ka fiican laakiin inaad mid walba aad sidaa usoo duldhigato, maadaama ayna isku wada size ahayn. Halkaa waxaan ku dhamaynay shahaadadii. Wixii commentiya, wixii faala iyo wixii adkaada, insha Allah waa idinka sugaynaa, waan idinkaa qabtirinaa insha Allah. Wassalaamu calaykum. Intaan ku kulmayno classkan class kaloo lamida.